Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, war degdega. Ciidamo la sheegay inay si gaara uga amar qaataan Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa goordhow hub culus waxay kala baxeen magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Gubadley, iyagoo u jihaystay dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Cadale. Ciidanka Muuse Suudi Yalaxow ma waxay diyaar u yihiin inay dagaal foolka foola la galaan ciidanka Harti Abgaal ee uu hogaamiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Xogaha macluumaadka iyo wararka la helaya waxay tilmaamayaan haddii ciidanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dagaal lagu qaado inay gurmadka ugu fudud ka heli karaan ciidanka Sani Cabdulle, maadaama heshiis weyn uu dhowaan dhex maray beelaha Abgaal qaarkood. Abgaal iyaga ayaa la rabaa in laysku jebiyo, laba garab ayayna u kala jabeen, garab dowladda taageersan iyo garab taageersan xubnaha mucaaradka. Siday hadda tilmaamayaan wararka macluumaadka iyo faahfaahinadan helayno, Muuse Suudi Yalaxow hubkiisii oo dhan Shabeellada Dhexe ayuu u daabulay, taasi oo dabcan ku tusinaysa in Muuse Suudi Yalaxow uu dagaalka toos ugu soo biiray, islamarkaana uu rabo inuu qeyb ka noqdo dagaalo foolka fool ah oo lagu qaado xubnaha mucaaradka ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadyadan helayno. Xubno sarsare oo saraakiil ah oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa goordhow ila wadaagay muuqaalo.